Way wanaagsantahay, waanu soo dhowaynaynaa inaad odhodogeliso meelihii musuqa iyo buqdigu dhex yaallay. Inaad odhodogelisaa waa mid waajib qaran kugu ah, waana hawsha kuu taalla. Saa waxa weeyaan, dee maynu arag caalamka xafiis odhod la geliyo oo ninkii ka madaxda ahaa Addis tago. Sidaa odhodka loo geliyey waa inuu dul taagnaadaa, u joogaa, sida dee aan ku arki jiray nidaamka dawligaa. Ta kale, dee saacad baa lagu jirayaa. Dhagaha dadweynuhu waxay sugayaan odhodadadaa aad dirtay, ilain ummaddu way ka dharagsantahay in dalka ay aafaysay musuqe. Adna guul bay kuu tahy haddaad wax ka qabato, laakiin hadday noqoto ya dee micno darro ayay soo baxaysaa. Waxaan si filayaa dee anuu xilligii SNM-ta waan ku aqaano nin wad keligaabaad adugu talada keligaabaad qaadata, waan kugu taageersanay, cidnaba talaha ka qaadanin. Sidaa kuwa taladaadu keligaa gooso. Waxaanan ku leeyahay dee ku dhaca yeelo dalkii maanta madax meel ka sarraysa oo la taabtaa adeer ma jirto. Madaxweyne, ma meel kalaad u socotaa maanta? Dalkii adaa madaxweyne ka Muuse Biixi Cabdow, meel kalood u dhaaftaa walle inaani jirin. Ma boqor baad doonaysay? Boqor melek miyaad maanta taladeedii aday gacantaada ku jirtaa. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan odhodadaa wixii ka soo baxaa ya ee ummaddu dhagahoodu ay maqli doonaan ayaa la sugayaa. Wabillahi towfiiq.
Maayarku Addis Ababuu tegey, soo noqday, haddana waxaa jirta in la leeyahay Sweden buu isu dhoofiyaa. Fariin maxaad maayarka baarista ku socotay kolba dhoof dhoofi aad u diraysaa?
Halkaa fariin waxaan maayarka farayaa qarankan, weliba caasimaddan Hargeysa dee maayarkeedii baad tahay, muddo badanna maayarkeedii baad ahayd. Dee sidaa imika wariyuu ii weydiinayo Sweden buu tegaya, aniga way iga degi weyday. Swedenta kaa maqani waa tee? Anuu waxaan leeyahay Swedenta ka maqani waa tee? Hargeysaaba maayarkey oo aan cid xisaab xisaaba jirine, sawdigan Sweden jooga. Anuu wuxuun leeyahay hadalkaa hadday jirto maayar, adna kuuma qurux badna mustaqbalka kareer Hargeysana waanu ka naxaynaa. Dee maayarkiinii baa Sweden tegey.